Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Cunugu waa cunug shidan. Jabuuti dhallinyaradan oo kalea joogta. Ayeyeyeyeyey. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Waxaan taaganahay suuqii weynaa ee Jabuuti ayaan taaganahay. Waxaa laygu yidhi malaha waa suuqa ugu weyn Jabuuti, suuqa ugu weyn weeye baa laygu yidhi. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshaanaan rabnaa inaan alaab ka iibsanno. Marka aan alaabta iibsanayno, haddii alla yidhaahdo, ayaan ku qaban doonaa halkan. Boqoradda barakaysan ayaa waxay noo dooqday dhar. Dharka ay dooqday ayaan fiirinaynaa, bal waxay yihiin. Annagu kolba dharka ma naqaan, ma kala aqaan. Waxay tidhi kuwaan oo kale, shaatigan oo kale ayay tidhi maan rabaa gabadhe. Kan oo kale qaybtaanay halkan iska dhigdhigatay. Ha igu qoslina markaan idin idhaahdo boqoradda barakaysan baa maaragtay shaatiye waxay iisoo qabatay. Nin weyn baan ahay, shaatiye waaweyn bay isoo doonay. Jabuuti oo dhididkaasaa la ysaga tirayo. Xaalka Jabuuti waa in dhididka la iska tiro. Xilligeedii baa lagu jiraa. Waxaan xusuustay Berbera iyo Boosaaso ayaa qalbigayga aad ugu soo dhacay. Marka reer Jabuuti waa salaamaynaa, asxaabta nagu xiran oo Laakaha Media ku xiran oo Jabuuti degan. Waxaan leenahay Jabuutiba jeexay ugu yaalla heesi Xasan aan Samatar si fiican u garan maya anige. Marka insha Allah waa isla soconaynaa. Meeshaanu nimi waa Jabuuti. Maanta waxaan idinka dhignay baranki. Hahey, asxaab badan baa garatay, laakiin waa suuqii weynaa ee Maxamuudi baa lalahaa. Marka in badan oo ka mid ah hadda waxaan leeyahay waa Jabuuti. Aad baa u mahadsantihiin. Dukaankan waxaa la yidhaahdaa Happy Shop. Waa dukaan aad iyo aad raqiis u ah, Happy Shop runtii waa
Dadka waxaa leeyahay qurbaha jooga, dalkiina hooyo imaada. Sababtay tahay kan oo kale haddii xaqiiq laga hadlo, wadamada aan ka nimid waa $50, dhulkeena hooyana wax $10 ka yar baa ku helaysaa. Marka aaduu u dhul qurxoon yahay, dhididka naga socdana lagama sheekayn karo. Marka soo booqda, lacagtaa kaydinaysaan, guryaha ku dhisaysaan, soo qaata, carruurta soo kaxeeya, odayaasha soo jiida, islaanta ina diidda soo jiida, odagaan la hadlaaya. Marka dhulka hooyo imaada, barwaaqaa taala. Jabuuti aan joognaa, kulaylkuna waxba layskaga haa, dad aad wanaagsanna waa u nimid, maasha Allah. Marka shaatiyadana waa ujeedaan dee. Aad iyo aad waa raqiis nooc walba.
Boqoradda barakaysan waa idiin sheegtay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Happy Shop. Waa dukaan aad iyo aad runtii u qiimo badan, alaab jaban buu hayaa. Ku soo yaaca, Jabuuti buu ku yaallaa. Halkani ma guudka Jabuuti buu ku yaallaa, waa guud Ibraahim Dheere hortiisa. Dukaankan Happy baa la yidhahdaa, ku soo yaaca. Annagu kolba waxaanu ka iibsanaynaa dharkii Yurub. Waxaan nidhi naga daaya, kaayaga ayaa noo qiimo badan, ka dadka Soomaaliyeed hayaan ayaa ka sharaf badan. Jabuuti waa dalkayga labaad hadduusan kii koowaad ahayn. Waxaan leeyahay anigu weli ma hayo kaa. Boqoradda barakaysan way dhididaysaa, laakiin anigu weli dhidid ma hayo. Meeshaan Lafa Ciise meel la yidhahdaan ka soo baxnay, asxaabay.
Hilbe Ciise maal dhaamsan.
Ya maama kaleexyaana kugu dhicin, waa la isjiirayaa asxaabta. Alaab baan soo iibsanay, bac baan soo miisanay, bac wada Ilaahay xaalkeeda og yahay baan soo iibsanay. Ma garateen?
Aad.
Haye. Halkaana
Inta waxaa waaye biyo la'aan ma la socon karo qofkii inta imaada.
Ninkaasaa gacanta taagay aad iyo aad. Ugaadaye aaway gacantayda gacan isiisanta hahey.
Marka meeshaan waa inaan uga faa'iideynaa.
Bartaan Jabuuti qofkii yimaadaa waa inuu meelaha yimaadaa, suuq waa inuu yimaadaa, waa inuu si fiican wax uga iibsadaa. Meeshaani waa meel meelaha ugu caalamisan.
Bakaaraha waa
Bakaarihii Muqdisho kale weeye meeshani, waa aad iyo aad.
Adoo bakaaraha dhex maraya camal weeye. Biyana waa ilaa wadatid, biyo la'aan haddaa socotid.
Yuusuf Kaafulm. Adiga lafti anaga igu qabatee, annagayna haysaadi kuma haysee, idinka maaha, waa nage. Laajadii reer Jabuuti baanu dhinac ka qaadanay, annagayna haysaa. Ilaahay amarkii kaamarada Kaamarada iyo Soomaalidu meesha isku dirirtay ilaa hadda aanu ma fahmin. Aad bay cuqdad uga qabaan kaamarada, ma garanaya sababta. Way ka wada baqayaan kaamarada. Boqoradda barakaysan waddadii bay maraysaa. Waxaan ka baqayaa in baabuur iyo ma garanaysaaye reer Jabuuti marka.
Macnaha waa la kala duwan yahay horta. Meesha anaka aan ka imid Sweden weeye, Sweden.
Haa, cuqdad bay ka qabaan kuwa halkaa naga daa fiidiyowga leh. Hadda ma hayo iyaga, ogow. Ahey.
Aad iyo aad. Marka 10 saac.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa guudkii baanu hadda kasii daadegaynaa Balas Rambo. Waa intaana qaalnay, intaas waa intii hore.
Aad iyo aad. May, waxaan rabaa inaan dadka uga faa'iideeyo.
Dhinacaas Sancaa naga sii xigta haddaanan qaldanayn. Maxamuudi aan aadno, xaggaan aadaynaa suuqa, waxaan aadaynaa Maxamuudi. Halkaan baabuurta waxaa la yidhi waa la dhex maraa. Haddaan la dhex marin xaaladdu waa adag tahay. Jabuuti xeer kalea ka yaal, waa la dhex marayaa baabuurta, waa la dhex marayaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Khatar waa ishaarada.
Khatar weeye wallaahi. Meel cad diilin cadoo laga gooyo male. Waa inaad martaa, waa inaad martaa.
Xala maxaa iga dhammaaday?
Meeshaan suuq caalamiyaanu gelaynaa. Ahey, suuqa caalamiga waxaan war waa meeshii xalay meeshu. Waxaanu nimi bartii xalay aan idin niri garta, laakiin waad garateen. Waa suuq Maxamuudi baad tidhaahdeen. Asxaab badan oo reer Jabuutiya ayaa horay ka garatay.
Aad iyo aad.
Codka waanu xiri doonnaa, adigu hadal codka waanu xiri doonnaa.
Inta fahantay, waxaan rabaa inay u soo niyeystaan.
Meeshaas jaanis baa ka jira ciyaar. Reer Jabuuti dad qalbi fiican oo qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa suuq dhan.
Suuqa Maxamuudi ayaan waxaan kula kulmay Maslax Mideeye walaalkiis oo yarah dhalah dhal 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 si u ciyaarayo. Baleel daawada, maasha Allah. War kani cunug ma aha, warkani cunug ma aha, waa cunug la isu soo diray. Waa masiibo, waa Maslax Mideeye walaalkiis. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Cunug baa cunug shidan. Jabuuti dhallinyaradan oo kalea joogta. Ayeyeyeyeyey.
Dukaankan malaha baatiyada iyo waxbaa lagu iibiyaa. Waa dukaanka baatiyada, annaguna waxbaanu iibsanaynaa, ma fahmi. Dukaanka baatiyada weeye. Alaaba cajiibaa yaalla ilaa dhulka hoose, waxbaasaa usii daadsan. Boqoradda barakaysnayd wiilkaas ayay rabtaa inay ka gado, maasha Allah. Waxaan u malaynaya inuu raqiis lacag la yahay. Meeqa waaye buu yidhi?
Waa qaali, laakiin wixii waa imisa yiri.
Meeqa waayna?
400.
400.
Ah.
$400 meeqay noqonaysaa?
Ma yaqaan Soomaali, ma yaqaan.
Ya.
Waa soo ogaanay, ma yaqaan Soomaali.
La. Dollar kam dollar ay?
Ma bacad.
Maxaa rabtaa?
Macnaa ilaa 10 xaba camal aan kaa gadana aakhir degisna.
Waxaanu joognaa dukaan aad iyo aad qaali u ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dharkii Yamaniyiinta oo mucjisada ah ragga dhinacaana yaallaan. Dhinacaan waxaa yaalla waxaa la yidhaahdaa Fashion Cruise. Halkan shaatiyadii ragga wey. Dhinacaas dambe haddaa u gudubtid waxa weeye waa cabaayadihii gabdhaha. Baarliin waxay qaadatay dhar khatara khatara, maasha Allah, waa arki doontaan, ma fi mushkila. Marka ahey, saasaanu idiin sheegnay, Jabuuti baan joognaa. Dukaamadii Jabuuti ilaa hadda wax ka iibsanaynaa. Waxaa naloo keenay boqoradda barakaysan iyo aniga waa bilaabaynaa.
Meeshaan sidii doo ujeedaan Afrika caadi maahan. Maxaa cabaynaa? Batiiq haye.
Aniga dhididkayga marawaxad baan hadda soo galay, laakiin bannaanka markaan joogno al dhididul dhididul dhididu. Jabuuti waa jeclahay, aad baa ugu mahad celinayaa reer Jabuuti. Waxyaaba wanaagsan badan oo aanu ku aragnay oo aanu ka sheekayn doonaa ayaa jira.